بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي. وقيط الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. الله أكبر. Share gareeya barnaamijka. Ahay hala share gareeya. Qur'aanku waa tabiib wey, qalbigu u wanaagsan yahay, quluubta buu qur'aanku u wanaagsan yahay. Subaxii markaad soo kacdid waxaa jira qur'aan la aqriyaa jira, aada ii dhegaysta. Ahay hadda adugu codkaagu macaan yahay oo cod wanaagsan aa leedahay, qalbiga waxa weeye kuu daweynaya. Qur'aanku waa dawo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziid. Kuwa badan oon dukan baa jira xay qur-aankoogii. Kuwa badan waa aawa dadkii halkan ku jiri jiray xilligan oo kale. Markii anigu aan ku jiro 300 400 buu sii ordi jira dadka. Haddana 70 xayta waxaas waa wada hurdaa shayaadiin wey. 12-ka xalay bay daya dhuusada ka siinahayeen. Haddii Ilahay ku idmaayo, salaad Ilaahay ma jirto, Ilaahay soonkiisa ma jiro, Ilaahay cibaadadiisa ma jirto. 12-ka caawa Facebook baa lagu jiraa. 12-ka caawa hurdadu waxay qayb ka mid a cibaadadow. Maxaa yeelay saaka waxaan soo kacay 10 saac. 10-kaas saac waan qubaystay, waan labistay, waan cadaystay, masaajidkaan aaday, samaacadan kusoo dukaday, waan soo baxay, magaaladeedaan soo aaday. Yaa Rasaaq yaa Fataax, haddii Ilahay ku idmaayo. Midka xilligan hurdoo dhareerka daadinahaya 12-ku caawa o dhan Facebook ku dheganaa. Haye seexataan oo waxa weeye Ilaahay caabudaan, salaadaha dukataan oo yaa Rasaaq yaa Fataax tiraahdaan. Markaa 12-ka caawa o dhan Facebook ku jirto. Anugu Facebook habeenkii kuma gaaro 3 saac haddii Ilahay ku idmaayo, waa ka seexdaa. May garateen? Alxamdu shukr rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamij odaygii Cali Baashiyaha Gaalkacyo iskaga niikinhayay. Aan rabaa inaan waco. Share gareeya barnaamijka haddana wacaya. Waa odaygii Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare bedela wey reyrowlaha. Haddaan wacaya, hala share gareey magaca ila haddaan wacaya, hala share gareey. Ka bax baa leeyahay waxa ku jirto. Wacdal haddaan wacaya, wacdal la share gareeya. Nin walba u sheerne ummadda Ilaahay aan maqashiine waxa uu halkaa ku hayo aysan wax jiraahayn.
أعوذ بالله من النار ومن شر الكفار ومن غضب الجبار أعزة لله ولرسوله وللمؤمنين. Waxay ku bilaabataa suurat lbara. Bara bisin ma lahay moogto iyo tawba saa u taqaanaan. براءة من الله ورسوله إلا الذين عاهدتم من المشركين فصيحوا في الأرض أربعة. أدان وعي إيكاد هلا الشر قريو كيبان وعيا إنا علي باش ساق بلايا دكالاي ستكاد waa caynaya hadduu rabo, laakiin waa idmaqashiinaya, waxba igama gelin haddii laga good waayo. Sheergareeya. Ma maqlaysaan horta teleefonka? Waa hurdaa 12-ka waxaa la qaylaya midnaa. Ilaahow mu iga qab, ilaahow. Waa ku celcelinaynaa 1 milyan oo jeer, ku celcelinayna 1 milyan oo jeer. Waxaad lu seexanaysaa. Waxaad lu saaka seexanay kaas. Ma dukan hadduu rabo, qof dukaday baa xilligaas. Hadduu ninkaas saaka teleefonka qabto, ninka hadduu saaka teleefonka qabto waa dukadaa, laakiin hadduu teleefonka qaban waayo salaad Ilahay ma jirto. Bal qoodhiin iyo xiradiin waa wadaadka dhammaa oo xarunta haysta, waa hurdaa, salaad ma jidho. Sheegin diin lugeyn baa idiin sheegaya meesha. Ma arkaysaa? Wallahi bilah talla waa asagii, soo ma jeedaan? Waa xarun qoodhiin iyo xeradiin ilkiin iyo aakhirkiin. Ma ninkana saaka salaad Ilahay tukaday? Dhegaysta, qodhiin iyo xeradiin ilkiin iyo aakhirkiin. Ma arkaysaan? Waxa meesha lagu hayaa bukhli wey, xaaraan wey. Kulli 12-ka caawo dhan baa qaadiya sigaar la cabahayey. 12-ka caawa la niikinhaya, bacdhe bakaylo hirig waa la seexday. Allow yaa ogaada, waa isbarbarkan yihiin saacaddan, lugaha kor u wada taagan, baqaaq car. Waa wadaadkoodii taleefonka qabto. Cabdalliya Cawareere waa irsaaqa tageene. Waa ka 12-ka xalaa la dhahayay, soo soco sayid nabiye isuubanaha gabadhiisa. Waa kan, waa ka, dhegaysta, car ha qabto. Wallaahi waa wadaadkii dhammaa oo meesha haysta, xarunta haysta, Shacli Baashi. Sheekh oran maha iyo kaase, laa ilaaha illallah. Dhegaysta, Gaalkacyo waxaa ka jira suurkii baa ka jira, suurkii. Nambarkayga xataa maa nambar kalaan ka wacay hadday. Laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah. Meesha dhegaysta, taleefonkaas waxaa ka dhacaya. Waa ka sheegi, waa ka waa Cali Baashi wey, waa ninka xarunta Cabdulla Sheekh Cali Cilmi hadda haysta ree Hilowlaha. Waa ka salaad Ilaahay saaka dhug dhug masin, dhug dhug asaa loo meesha diin baa lagu hayaa, Nabi Maxamed iyo Faadima rasuul baa la jeceliya. Waa kan car ha qabta saaka car. Arkaysaan? Sheekh, sheekhow, waxa meesha jooga dhan aabahood baa taa. Sheekhow, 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 mindhaa waxaa dhigta ma barto haddayba salaada subax. Dhegaysta, Maqlaysaa?
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment. Please try again later.
Ku celin maayo. Waxa halkaa lagu hayaan idiin sheegaya marka ninkaani saaka salaad Ilaahay ma dukan. Qodhiin iyo xeradin dhegaysta. Bal shaksi saakay salaad Ilaahay dukaday oo jamaacadii kusoo dukaday xitaa xilligan ma seexan karo. Waa inuu qaxweeyo, waa inuu cadaysto, waa inuu ummadda la sheekaysto. Wax haddii xitaa uu qof seexanahay waa inuu barqadii seexdo 3 saac oo shaqaba ka dhicinba, 3 saac ama 2 saac iyo bar ama 4 saac uu qofka seexdo markuu quraacdo ama shaha cabo. Laakiin qof saaka salaadii Ilaahay soo tukaday oo Ilaahay jamaacadiisii ku soo tukaday oo waxa weye Ilaahay soo caabuday, u malayn mahaya inuu xilligan jiifanaya. Salaad la'aan baa dhareerkaa la daadinhayaa. 12-ka xal dhan baa la qaadahay. Yaa waasica alkarami, yaa waasica alkarami, yaa waasica alkarami, Allahu Allah Allah, yaa waasica alkarami, yaa waasica alkarami. Ilaahay aafaydinka yaa waasica alkarami oo salaad Ilaahay la dukanayn oo waxa weeye kood maayo oo waxa weeye yaa waasica alkarami oon salaad Ilaahay la dukanayn oo dhug ba lagu siinay. Maxay tahay? Bal maxay tahay waxaas? Madiina ma daraja ma aha wallah. Dilaakood ma okaas aan ku celiyo. Boqorkii Batuula dhalo barakiya wanaag badanow baabkii Ilaaheeyo badankiisu nur. Mid suufiya waxayse diinahayn baa idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi waxa soo socdaa xarago imiya gabadhi dhirirkeedu yahay dhexdhexaad simanay, dahab lagu qubye qutiqay ima weynaayey, dahab lagu qubye qutiqay ima weynaayey. Ninaan qaraabanahay waxay moodaan digri inuu qaadayo. Naag buu ammaanaya, ayaguna digri bay moodaan. Diin la'aanta jirtay ka mid tahay. Qutiyey markaan idhi qiiradii helayay, ma qoslo adoon qalbiga iga soo gelinay, qabawiya kulay labadaba la ii keenyey, qiiro qiiro qiiroodayee qalbi farax la soo kacayay, qiiroodayee qalbi farax la soo kacayay. Naag buu ammaanaya, ayaguna diin bay moodaan. Ma ahan. Gacma jeedalay jalaqsanay midaan rabayay, gacma jeedalay jalaqsanay midaan rabayay. Naagihii waxay moodaan inuu digri qaadayo, wuxuu ay khayr tahay. Gacma jeedalay jalaqsanay midaan rabayay. Yaa naag buu ammaanaya ninkaan, ayaguna waxay moodaan digri. Diintii iyo waxaa la kala saari waayey iyo waxa weeye hasaawi dilaagood baay. Waxa soo socdaa xarago miya gabadhi dhirirkeedu uu yahay dhexdhexaad simanay, dahab lagu dahab lagu dahab lagu qubye qutiqay ima weynaayey, dahab lagu qubye qutiqay ima weyna. Digri bay moodaan. Diin meeshaa kama jirto, qurun baa ka jira. Waxaa Ilaahay raalli ka yaa maa Gaalkacyo waxaa ka jiraahay wax laga yaqyaqsooda wey. Waxaan rabnaa in xarunta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare ka dhintay oo uu la wareegay Cali Baashi ninka la leeyahay oo ree Hilowlahaa oo diin uusan meesha ku hayn. Saaka salaad la'aan waa ka 12-ka saakaan wacahay, salaad la'aan weeye, ma dukan, sujuudda ma dhigin, waa la qaylayaa 12-ka caawa. Magool baa u shidan, Xaliimo Khaliif Magool baa u shidan caawa dhan, Xasan Aadan Samatar iyo Hibo Nuura iyo dadkii hore u shidan qaraami. Aan ku celiya kaas inuusan dukan baa idiin sheegaya Cali Baashi. Ummadda waxba laga qarin maayo, dadku waa og yihiin meesha ayaan salaad laga dukan. Dhegeysta, dhegeysta, sheergareeyo, gaarsiiya kuwa kaloo waxa weeye aan kala ogeyn, kuwa Gaalkacyo joogo oo aadi lahaa gaarsiiya qoodhin iyo xiradii wadaadka inuu hurdo uusan saag salaad dukan. Ilaahu salaad la'aan dhadhigi. Dhegeysta. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walluusan dhug ku siin. Ma maqlaysaan? Wadaadkii Cali Baashiyaa saaka ma dukan, naagana waa usoo niikinayaa. Soo soco, soo soco sayid nabiye, subanaa gabadhiisay, soo soco sayid nabi. Alo, Number waalan baa soo wacay, rastarket ku qoran tahay. Bismillaah. Halo, halo, halo. Beerka laydinku dhifay ma kuwii tuugada ahaabaa oo la oran jiray lacagay la baxaan? Nambar dibadaaw. May garateen? Waxaa ninkaa marka saaka salaad Ilaahay ma dukan. Ina Sheekh Cali Cilmi Yare meesha uu ka tegey, ninka Cali Baashi la leeyahay oo reer Hilowlaha oo hadda saldanadii qabsaday, saaka salaad Ilaahay ma dukan. Nin salaad Ilaahay dukaday oo Ilaahay caabuday oo masaajid ka soo baxay oo diintii waxa weeye ku dhaqmahaya oo waxa weeye culimo dhan shiiqooda wadaad dhan la leeyahay waa wadaadkii nebiga, wadaadkii waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo oo nebigii dhaxlay. Alculamaau warathatu lambiyaa'i bay yidhaahdaan, waxa weeye ku taalla axaadiista iyo kutubada. Alculamaau culamadu warathatu lambiyaa'i, ambiyada kuwii dhaxlay. Ma nin ambiyadii dhaxlay oo saakay salaad Ilaahay dukaday oo hadda taleefonkaan qabanayn, dhegaysta, waluusan dhukusin 12-ka xaluu qayilaya oo naagaa dhahaya soo socda Sayid Nebiyey suubanaha gabadhiisa soo niikiya 12-ka caawa dhan buu ku hayay. Gabdhihii niikinayay nebigooda ammaanay. Nebiga adoo tuuriyaa ormar, nebiga adoo tuuriyaa agmar. Marka waxaan rabaa si gooni inaan saaka fariin ugu diro dadka reer Gaalkacyood. Waxaan rabaa inaan ka daba tago ceebta ka jirta xarunta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare baan rabaa inaan ka daba tago uu ka tegey oo ninka reer Hilowle Cali Baashi la yidhaahdo oo annaga nugu qabiilka, nugu gargarka, nugu qaaraanka meesha haysta. Horta meesha diini ma taallo. Saaka horta ku tusaale qaata reer Gaalkacyoodow inaysan waxba diina meesha oolin oon Ilaahay caradiisa waxaan ahayn aan lagala kulmaynin. Eeriyada dadka deganna wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu, ay asiibayso fitno kasta oo xaruntaas ku timaada eeriyada dadka degan. Meeshaa diin ma taal. Wadaadkiiba halkaa hurda, salaad Ilaahay saaka dukan, ku-xigeenadiisii kulli waa wacay, wax salaad saaka dhug ku siiya lama arko. Meeshaasna carcarada Ilaahay baa ka socota, nimankii iyo naagihii baa isbarbarkan. Haddeertaan waxaa isoo wacay wadaad meesha ag marahayey. Ilaah baan ku dhaarta, muusig baa ka shidhnaa baa la yidhi, muusig. 12-ka xaloo dhan baa nimankii naagihii baruur baa inta la cunahayo waxa weye la laqanyooday, waxa weye baruurta lagu laqanyooday, biyaa baruurta lagu laqanyooday baa ilaa 12-ka caawa saas laisku barbarkan yahay. Cara Ilaahay baa ka socota, Ilaahay caradiisaa ka socota, aafaa Gaalkacyo ka socota. Ree Gaalkacyoodow, ree Gaalkacyoodow, ree Gaalkacyoodow, war Ilaahay inta ka cabsataan, alaysa minkum rajulun rashiide. Xaruntaa ninkaa ree Hilowla haysta hadda waxa weeye Cali Baashi ninka la leeyahay, anigu adeerkayaa diyaar baan u ahaa inaan wax ka qabto. War odayaashu intay isku tagaan, war diyadu waad aruurin taqaanaan, war bacmadow waad la wareegi taqaanaan, war siyaarada waad guri taqaanaan, war Faaduma Rasuul waad ku qaraaban taqaanaan, war Sheekh Cabdulqaadir baa Ilaahay idin daba dhiga oo meel idinka galo idinka harsado waaye, qabrigu idinkaga jiri waaye. War waxaasoo dhan dantiinna ma ahan inta ka soo tagtaan ood isku timaadaan. Dad caqli lahaa laydinka dhigay, dad haybad lahaa laydinka dhigay, dad sharaf lahaa laydinka dhigay, dad noola laydinka dhigay, dad jira laydinka dhigay, Habar Gidir baad ka tirsantihiin. War inta timaadaan, war ninkaan madaxa waxa weeye sii daysta timaha oo aan saaka salaad Ilaahay u kicin, makhluuq dukaday oo wallaahi xilligaan hurdaa inuusan jirin. Xaqiiqu culimada u geeya igu soo celiyey. Xataa waa xaaraam qofki inta dukada xilligaan seexda. Maxaa yeelay waa xilligii rasaaqadda. Aad ii dhegaysta, waa xilligii rasaaqadda la qaybinahayey, waa xilligii rasaaqadda la qaybinahayey xilligaan oo kale. Ey, xilligii rasaaqadda la qaybinahayey weeye. Xilli qof jiifto lama arkaba. Qof salaada soo tukada wuxuu yidhaha yaa rasaaq yaa fataax. Ilaahow risq xalaala oo tayiban ah oo wanaagsan Ilaahow ishii buu yidhahdaa. Waa dhaqaaqaa, hortiisu u dhaqaaqaa, ilmihiisu irsaaqad u raasada. Ninka xilligaa hurda Calibaashi la leeyahay masaakuu salaad Ilaahay tukan, wallaahi bilaahi tallaahi innii ashhadu, markhaati baan ka ah yowma alqiyaama inuu saaka wejiga salaada Ilahay wejiga uusan dhigin. 12-ka xaloo dhanba muusig baa ka yeerahay, waa meeshaas meel lagu tukadaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa. Marka waxaan u sheegaya odayaasha Sacad oo anugu aan aqaana magacyadiina tirin mahayo. Qof markuu qof dilo baadil waad ugu hilin taqaanaa.
Markuu qof kufsado, naag nin kufsado, baadil waad ugu helin taqaanaa. Kitaab maro inta isku dhow soo dhawaataan, kitaab ha la mariyo, waa ina hebel hebel nagama go'e. See weye, beraa loo baxsanhayaa, ha beraa loo baxsanhayaa, waa ina hebel hebele kitaab mariya, naga dhaariya, balaayo helaha aska noolaadee, cadowgiisa ree hebel baa soo duuli karee, gee ragga loo dhammaynaya, loo weel banaysanaya. Waan isnaqaanaa, waan iska warhaynaa. Odayaasha noocaa ku qaraabtaan anigu wax badaxbadaan u aqaanaa, laakiin magacyadooda tiri maayo. Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, xaruntaasi waxaa ka jira waa cara Ilaahay, cara Ilaahay baa ka jirta. Ha, Ilaahay caradiisu haddii ay badato oo badato oo badato, maxaa ku nooshihiin reer Gaalkacyo? Ilaahay awooddiisaa ku nooshihiin. Haye haye, muxuu Ilaahay aayad Qur'aana ku leeyahay? Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Bal fiirsha, walow yu'aakhidu llaahu nnaasa, Ilaahay hadduu u qaban lahaa dadka, bimaa kasabuu, waxa ay kasbadeen, maa tarakuu calaa dahriha min daabba, arlada korkeeda daabad wax lugeeya wallaahusan uga tageen, Ilaahay waa halaagi lahaa. Laakiin alaa raxmatullaahi cala alcaalamiin, reer Gaalkacyood, alaa raxmatullaahi cala alcaalamiin, naxariista Ilaahay baad ku joogtaan Gaalkacyo, naxariista Ilaahay iyo dulqaadka Ilaahay baad ku nooshihiin. Ee wallaahi aladii nafsii biyadih, alladii khaaliqu kula shay, alladii haalikun ilaa wajhah, alladii qaadirun kula shayin, alladii mulku fi lardi walaa fi samaa, Allahaasaan ku dhaaranayaaye inaynan u qalmin arlada inaad ku noolaataan. Maxaa yeelay baadilka horta may garateen, baadilka lagu jiro, wallaahi alladii nafsii biyadih, alladii nafsii biyadihi aan ku dhaartay, walow yu'aakhidu allaahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Waxa weeye arlada Ilaahay ugama tageen baa laleeyahay daabad, qof walba wuxuu kasbaday. Waxa weeye ha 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 waxa weeye maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Maa asaabakum idin asiibi mayaan, min musiibatin musiibo, ha fa bimaa maladii kii weeye kasabad aydiikum, gacmihiinna aad ku keensateen. Musiiba idin asiibi mayso, haddii ay idin asiibtana gacmihiinnaad kula timaadeen, haddii Ilaahay ku idmahayo. Haa, gacmaheennaana kula imaan. Soo soco, soo soco, soo soco, sayid nebi yaa noo diray baadilow sayid, soo soco, gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam, soo soco, inay waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo qabriga nooga jira weeye gunnimow. Wax waxa weeye sacad looga ba. Mideeda kale, shirkiyaadka si guud in looga hadlaa muhiima. Ha, shirkiyaadka si guud in looga hadlaa muhiima. Wax allaala wixii cibaado loo arko oo Nebi Maxamed ogeyn, shirki billaahi alcadiim. Wax dhegaysta, shirkiga ayaan kala saarna bidcada. Wax allaala iyo wixii Ilaahay khayrkiis la caabudo waa shirki. Maxaa daliil u ah? In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Xajka haddaad tagta xataa one day haddaad Ilaahay u shariig yeesho oo Ilaahay khayrkiis aad caabuddo oo aad barido oo aad ilma ka barido oo aad roob ka barido oo aad magan gasho oo aad aaminto Ilaahay khayrkiis wax ka soo haray, wallaahi bilaahi mushrik baata. Xajka haddii aad tagtid xataa ma lagaa aqbalayo. Xajka haddii aad tagtid xataa ma lagaa aqbalayo. Ahey, waa qodob. Bidcada nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Xadiid saxiixulbukhaariga ku yaallo muxuu ku sheegay? Wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Acaadana Allah, acaadana Allah. Ilaah baan ka magan gelaynaa, minii wa iyaakum, aniga iyo idinka Ilaah baan idinkaga magan gelayaa cadaabkiisa. Wa shara alumuuri muxdathaatuhaa, shar midda ugu daran buu yidhi, iyo umuur midda ugu shar badan waa midda timaaduu yidhi dabaday.
Oo soo durisa oo anugu aanan ogeyn wey. Wa kulla muxdathatin bidca, wax allaala iyo wixii aniga dabaday yimaado oo soo duriyaana waa bidco. Bidca maxay? Wa kulla bidcatin dalaala, bidcana waa baadi. Baadi duruqul waxa weeye hawdu dilaa kudma. Ha, wa kulla bidcatin dalaala, bidcana waa baadi. Wa kulla dalaalatin fi nnaar, baadi kastana naartay iskugu tegaysaa. Acaadana Allahu minii wa iyaakum. Ilaahay baan idinkaga magan galay. Marka walaal, shirkigu waa wax Ilaahay ka soke la caabuda. Wacbuduu min duuni illah maa laa yanfacu walaa yaduruh. Waxaad caabudaysaan wax Ilaahay sokodiisa waxaan idin anfacayn, waxna idin dhibi karin. Sheekh Cabdulqaadir waa addoon dhintay. Caawa adduunyada anigaa jooga, ku tusaale qaata reer Gaalkacyood, waxba igama bedeli karo. Asagaaba ii baahan maanta, arlada anaa jooga, isagu waa tegey. Waxay aaminsan yihiin Sheekh Cabdulqaadir haddaad tidhahdid waxba igama qaadi karo, in saa balaaya kugu durdurinayso, saa in balaaya kugu durdurinayso. Qiso dhacdaan kaga sheekaynaya baadilkay ay aaminsan yihiin nimankan waxa weeye duruqada suufiyiinta, khatar bay ku jiraan. Sheekh Muxyadiin Cilli baa naag u timid, say sheegahayaan, anigu ma aaminsani. Sheekh Muxyadiin Cuniyo waxay tidhi anigu gabaraan ilmaan rabaa. Sheekh Muxyadiin Cuniyo yidhi oo ma guursatay? Say tidhi waa guursaday, ilmaan rabaa, ilma ma dhalin. Markaasuu yidhi Sheekh Muxyadiin Cille, Ilaahow ilma iga sii naagtaa, Ilaahow ilma iga sii. Bal fiiri kaafirnimada kitaabkan ku yaalla, bal fiiri. Ilaahow ilma iga sii, Ilaahay buu amrayaa. Saa la Sheekh Cabdulqaadirow see loo siinaya, ninka la yidhahdo Sheekh Muxiidiinow see loo siinayaa ilmo? Lalama hadliya. Ilaahow ilma, macnaha waa see ayagu aaminsan sida kitaabka ku taalla waay. Sheekh Muxiidiin Ilaahay lama hadlin, waa sida kitaabka ku taalla. Ha, Ilaahay lama hadlin Sheekh Muxiidiin, waa sida kitaabka ku taalla wey. War naagta ilma looma qorin, see ilma loo siinayaa? Malxul maxfuudkaba kuma taale, baa ku qoran. Laba Ilaahow ka dhig. Ilaahay miyaa qof la amra, shaksi la amraa? Subxaana Allahi caza wajalla. Laba Ilaahow ka dhig, labo. Sheekh Muxyadiinow saddex Ilaahow ka dhig. War hadda see wax wada, afar Ilaahow ka dhig. War hadda see wax wada, shan. Maxamed Dheera igu soo dhacay. Maxamed Dheera wuxuu dhihi jiray Jawhar markii dhagaha laba labada kun oo yaayada ya Maxamed Dheera lacagtiyaa la rabaa beriga naagta ta loo imaada la dhahaya ya lacagtii Maxamed Dheeraa lagaa rabaa beriga canshuurti 2,000 la aruurinaa keen. Da anigu canshuur ma haysto. Ya haddaa canshuur haysana keenaya, Maxamed Dheeraa lagu geeyaa. Maxamed Dheeraa loo geeyey. Maxamed Dheere wuxuu yidhi ya lacagti ma dhiibti? Sayta lacagti ma dhiibin. Xageen lacagti ka keenaa Sheekh Maxamed Dheerow? Waxba ma haystee. 2000 miya? 3000 ku dhiib. Ya Maxamed Dheerow shan. Ya sad u wadda Maxamed Dheere naagti 10. Ya Maxamed Dheerow maho maxaa qabtaa? Labayba bixin weyda, intay 10 ka keena? 100. Iyo Maxamed Dheere milyan. Haddii la hadla waa ku daraya Maxamed Dheere. Ilaahay baa ummadda ka qabtay. Ha, shaksi kasta Ilaahay baa qabanaya oo arladan ku fasahaada duqyaan iyo qooq ummadda Ilahay shaksi ku Ilaahay baa qabanaya. Sheekh Maxamed Dheere ninka la yidhaahdo Maxamed Dheere sheekh dhihi maayo tegiyey hadeertaa wuxuu camalkiisi waa go'ay. Oday meesha soo ordaa intuu soo ordu madaxa gacanta ka saaru yidhi Maxamed Dheerow bas dheh, ya Maxamed Dheerow bas dheh. Milyanka bacmadoo baa la aruuriyey, waa la soo aruuriyey. Sheekadii Maxamed Dheere ay usoo dhacday. Bal ninka wadaadka, bal dhegeysta kitaabka wax ku yaal. Nimanka ay aaminsan yihiin Ilaahay baa la amrahayaa, walciyaadi billah. Ilaahow labo, war Maxamed Sheekh Maxamed, Ilaahow saddex, Ilaahow afar, Ilaahow shan, warsa Ilaahow lix. Ha, haddii Ilahay ku idmaa, Ilaahow toddobo, Ilaahow sideed. Kitaabka waxaa ku yaalla sideed markuu wadaadkii marsiinayo, fa awjaba thamaaniya, sideed baa laga aqbala naagta, sideed ilmood baa la siiyey. Walciyaadi billaahi, eraygaas waa gaalnimo, diintaa looga baxa qofkii aaminsan. Ilaahay baan ka magan galay, ma aaminsani. Fa awjaba thamaaniya, sideed baa laga ajiibay amarkii uu bixiyo shiiqaas. Subxaana Allah casa wajalla. Caqliga qofka bini aadamka ah, shirkiga noocaasa baan annagu beel ahaan beesha Sacad Siciid baan raalli iskaga noqonnay.
Waxa weeye Ilaahay in la amri karaan, waxa weeye raalli iskaga noqonnay. Shirkiga noocaasa intuu batay oo batay oo batay oo batay oo batay oo batay oo batay, buurtaa ka weynaaday. Maanta waxaa qaadino ah Cali Baashi oo soco sayid nabiye suubanaha gabadhiisay waa jiifaa hadda, salaad Ilaahay ma dukan, raalli baan uga nahay. Sheekh Cabdulqaadir afkoodaan ka hayaa niman culimaa aad u fara badan wey. Waxaa yidhi Sheekh Cabdulqaadir, waxay yidhahdeen makuu sheegnaa waryaa bidci yahow, wa min karaamaatihi Sheekh Cabdulqaadir makuu sheegnaa? Saayir ii sheega karaamada laydinku dhifayey, khayr sooma wadaan, waa idin ogahay, ii sheega wa min karaamaatihi Sheekh Cabdulqaadir. Shay yidhaahdeen qaadinkiisii baa malakamowd u yimid. Markaasuu Sheekh Cabdulqaadirow, anugu qaadinkaaga naftaan ka qaadayaa, suuye uma dhowaan kartid. Xaytaa qaadin yaa ii shaqaynahaya, wallahi hada dhugan karin. Saasay aaminsan yihiin reegaalkacyo, kitaab dhan bay ku taallaa, culamo iyo caamo aniga ay weydiiya. Qaadinkayga car u dhowow, malakamowdkii waa iska tegey. Waxaasay aaminsan yihiin, bal malakulmowd baa cid baryaaya. Laa ilaaha ila Allah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allahu akbar. Wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lquruur. Ahi aayaddaasay toos uga hor imaadeen. Malakamowdku waa iska tegay, Ilahay xaggiisu ku laabtay. Ilaahu ninkaas Sheekh Cabdulqaadir ku dhegan. Anugu Sheekh Cabdulqaadirkaa sheegaysa ma aqaana, ninkaa waqtigiis waa dhammaaday, nafta ka soo qaadale. Malakamowdku waa yimid, Sheekh Cabdulqaadir oo maqan aa loo sheegay, naftiibuu malakamowdka ninka ka qaaday. Samaa dunya markuu la maraya Sheekh Cabdulqaadir yimid baa la yidhi malakamowdkii qaadinkaagii nafti baa laga qaaday, waa meyd halkaasuu yaallaa. Aaw yaa qaaday malakamowd? Waa biibaa la yidhi Sheekh Cabdulqaadir. Hawa hawadu gala malakumowdoo nafihii sii wato 12-ka saakay shalay daraad aruursanayay buunya ka daba tago haraante ku dhuftaa la yidhi, dambiishii uga dhufto. Nafafkii waa soo daateen, dadkiiyay soo galeen, nafafkii waa noolaadeen, dadkii waa rasaaqa tageen. Ninkii beel wata beelkiisu watay, ninkii baylood ahaa bayloodkiisu watay, ninkii godqashinla ahaa yaambadiisu qaatay, dadkii waa kala shaqo tageen, meydadkii ahaa la wada xabaalay, qubuurtay ka soo baxeenba. Subxaana Allahi walciyaadi billah. Xataa gaaladu ma aaminsana. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baa idilaya oo nafta iga qaadayo, qabri 2 mitir ah lay dhigaya. In ka badan 40 nin oo culimaa oo digrinaysa oo waaweyn oo kutuba akhriya oo Gaalkacyo joogo masaajid ku jira baa isku raacday, anayna ii sheegeen. Qaangaar baan ahay, hadalkayga waa la qoraya, bilaahi alcadiim. Sheergareeya barnaamijka, qoodhiin iyo xiradiin, iilkiin iyo aakhirkiin. Sheekh Cabdul hal su'aal baan weydiiyey nimankii. Waxaa yidhi Sheekh Cabdulqaadir markuu qaadinkiisi badbaadiyo dambiishii malakamood haraante uga soo dhuftay, Sheekh Cabdulqaadir aawaa yidhi hadda? Markaasay yidhahdeen waa dhintay, kabahaygaan ka qaatay, waa ka istaagay. Aa kugu dhacay yidhahdeen. Saa Sheekh Cabdulqaadir asaga muxuu isku difaaci waayahay, haraantida u ridi waaye aawa. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil, xasbuna Allah. Waa hal su'aal, ayagoo dhan 40 nin bay haayeen. Aawaa yidhi Sheekh Cabdulqaadir hadda? May tusi kartaa? Indhaha mii saari kartaan? Ya may tusi kartaa Sheekh Cabdulqaadir? Waa dhintay yidhahdeen. Ma dhintay? Ha. Waxaa idhi Sheekh Cabdulqaadir ma dhinta? Ha. Awaa idhi haraantidii ku badbaadiyey dilaago dhankiisii. Waa hal su'aal. Sheekh Muxiyadiin Cilli naag baa u timid, kitaab waa Axmediyo, ayaguna waa aaminsan yihiin turuq suufiya, kulligood mujrimiin wey, wax ay haystaan lama arko. Waxay u tagtaa naag, waxay tiri naag baa u timid, say tiri Sheekh Muxiyadiin Celiyow beriga ilmaa rabaa, iridda ka degi maa. Yidhi yaa ilmamaada dhale? Maya, saas maahan. Sheekh Muxiyadiin Cilli baa loo yimid, naagaa u timid, say tiri Sheekh Muxiyadiin Celiyow, waxay tiri Sheekh Muxiyadiin Celiyow, life baan ku jiraa wax yar. Waxaa idhi waxay tiri Sheekh Muxyidiin Ciliyow, aniga toddobaan ka soo baxay. Haye, ninkaygii toddobadii markaan ku jiruu dhintay. Ma dhintay? Ninkaygii toddobadii intaan ku jirnuu dhintay, kamana dhergin waaga, ninkaygii waa rabaa, weli jacaylkii iyo hilowgii igama bixin. Sheekh Muxyidiin Ciliyow, iridda ka degi maayo, ninkaygaa rabaa. Aad u dhegeyso, Sheekh Muxyidiin Cili iridda ka degi maa.
Saas miya ahaa? Malakamowdu intuu ka daba tegay buu yidhi, islaantaana igu dhegan iga fuji. Maxay kaa rabtaa? Dee ninkii aad ka soo qaaday iyadoon ka dhargeyn, ninkii aad ka soo qaaday waa ka soo faramaroqso, asna waa ku ride. Saayir Sheekh Muxiidiin Cili aawali waa dhintay. Oday 70 jira su-aashaas anigu aan weydiiyo kala weydiiyey, wuu ku qosla. Maamul haye saata. May garata Sheekh Muxiidiin Cili su-aashaasuu weydiiyey, asna waa ka fashilanta. Marka waxaan idinka rabaa walaalayaal, horta tawxiidka iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo kitaabada la yidhaha Caqiidat Alwaasitiya, kutubada horta waa in dadku akhristaan, waa in dadka loo aqriyaa caqiidada, waa in dadka loo aqriyaa, waa in bashar dadka laga dhaadhiciyaa in uusan waxba kaa bedeli karin, waxna kuu tari karin. Daa'iraa ka war malakamuud baa nin dhintay oo lafiisi burburay, way aaminsan yihiin Sheekh Cabdiqaadir inuu dhintay. Say ku keeneen malakamuud uu darbeeyey. Kul ree Gaalkacyo, ree Dhuusamareeb, ree Cabudwaaq, kul suufiyada joogta Balambal, kulli Cadaado suufiyaasha joogoo aaminsan bukhligaas, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la xisaabtamayaa. Ummadda ay fasahaadinayaan oo ay tawxiidka iyo towbadda dhaafinayaan baa kaaga daran. Shirkiga intaa la eg iyo bidcada intaa la eg say u soo socoto, u soo socoto, u soo socoto, u soo socoto, u soo socotay, maanta waxay isku beddeshay. Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta waxay isku beddeshay ninkaanaan salaada Ilaahay tukan oo taarigga ah, dhegayso, dhug ninka aan siinayn in la yidhaahdo waa aabbihii waxa weeye Nebi Maxamed buu kuu geynaya. Bal ila dhigay, car ha qabto, waa kan Calibaashi, car ha qabto. Xaqa iyo baadilka ummadda in loo kala caddeeyaa la rabaa. Ummadda in ma ahan aan ku jirno na waddaan reer Gaalkacyoodna in aan ku jirno baadil, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, waxaan diinta Islaamka ku bannaanayn, wax waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo waxna naga soo gelayn, waxna naga anfacaynin, oo Ilaahay cibaadadiisa naga mashquuliyey, in aan dadkeenna iyo dalkeenna iyo waxa weeye ummaddeenna aan ku fiirsanna ma ahan, in aan isqabanno wey. Haa, aayaddii Qur-aanka ee Suuratu Aali Cimraan ku jirta maxay ahayd? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxaa tihiin kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Haa, ummad kuwa ugu khayr badan baa tihiin, ummadda Nebi Maxamed, maa sha Allah. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, ummad kuwa la soo saara kuwa ugu khayrka badan baa tihiin baa leeyi. Wuxuu Ilahi subxana wa tacaala nagu ammaanahayaa ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Macruufkana waan isfaraynaa, munkarkana waan iska reebaynaa. Bilaahi calaykum, culimada, siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka, dadka caqliga u saaxiibka ah, xarunta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo lagu tumanayo uu ka dhintay, saldanada hadda uu haysta ninkaa ree Hilowle oo annaga nagu qaaraanka horta beri baan ka nahay. Waxaan safarayaa dadka ahlu saaxiibka. Ilaahay meequu Qur-aankiisa ku leeyay? Yaa ulil albaab. Meequu Ilahay Qur-aankiisa ku leeyay? Yaa ulil albaab, yaa ulil albaab. War kuwa caqliga u saaxiibka ahow, war kuwa alaa tatafakkaruun, afalaa tacqiluun, afalaa tashkuruun, afalaa taclamuun, afalaa tu'minuun. Ilaahay meequu Qur-aan ku leeyay? War miyiinan caqli lahayn? War miyiinan shukrinayn? War miyiinan aaminsanayn? War miyiinan waxa weeye Ilaahay intee? Qur'aanku waa labo buu Ilahay usoo dejiyey, waa wacdi iyo waciid. Wacdi Ilaahayna wacdinaya iyo goodin. Waxa weeye waxbuu nafaraya, waxna waana waxa weeye haddii Ilahay kuudmaa naga reebaya. Waxaan u sheegayaa reer Gaalkacyo, culimadooda, siyaasiyiintooda, cuqaashooda, dadka caqliga u saaxiibka, ulul albaabka uu Ilaahay ku sheegay, dadkaasi waxaan u sheegayaa in xaruntaani ay tahay xarun la yidhaahda akademiya fisqi, waxa weeye laga soo baxow. Ninkii horaa ku halaagsamay, mid kaloo waxa weeye cududda sacad ahaa loo dhiibay, la yidhi ree Hilowle lama qarxin karo, ayagu lama taaban karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, wattaquu fitnatan. Fitnadii halkaa ka timaadaa oo waxa weeye ummaddaas ay ku halaagsanto, waxaa maanta dhabarka u ridanaya ree Hilowle.
Baa dhabarka u ridanaya, ayagaa dhabarka u ridanaya, ayagaa waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo lagula xisaabtamaya, ayagaa la weydiinayaa, ayagaa maantay kaama soo habaysa, kaama galaa, ayagaa lagula xisaabtamaya. May waa ii dhamaa rabtaa. Ayagaa lagula xisaabtamayaa, ayagaa la weydiinayaa, ayagaa laleeyahay xaggee ka keentay, maxaad u qaban weydeen, maxaad iskaga qaban weydeen? Ilaahay waa la xisaabtamaya. Dadka siyaasiyiinta Xaaf uu ka mid yahay oo waxa weeye madaxweynaha ka ah Galmudug, waxaan leenahay xaruntaasi waa xarun fisqi weeye. Ilaahay baa loogu shariig yeelaa, diin laguma hayo, derajo laguma hayo, waxa weye aqoon laguma hayo, bidcaa lagu hayaa. Nimanka iyo naagaha isku niikiya, soo soco, soo soco, soo soco, Sayid nebiye suubana, waxaasa lagu daldalaa xaaraanta. Ilahay ku idmaayo. Gabadhii nabiga leeyahay soo soco, xagee ka soo soconaysa? Ilaahow aafaha noo keeni. Marka waxaan leeyahay nimankaasi siyaasiyiinta, wallaahi Xaaf maalinkii qabriga lagu geeyo Ilaahay waa ku soo fariisinaya. Waxaa lagu leeyahay Xaaf ninka waxa weeye soo fariiso, horta magacaagii waa go'ay, Xaaf waa go'ay. Waxaa lagu leeyahay soo fariiso, addoonkaygiiyo soo fariisaa lagu leeyahay. Addoon baad tahay marka, haddaba addoon baad tahay, soo fariisaa lagu leeyahay. Markaa lagu soo fariisiye Xaafow, adoo karfan ku jira lagu soo fariisiyo baa lagu leeyahay. Awalan waxaa wax lagaa weydiinahayaa man rabbuk waman nabiyuk wamaa qiblatuk, waxaa lagu weydiinayaa. Su'aalahaasi haddaad ku dhacdo horta ahlu naar baa tahay, sida ku waxa weeye axaadiista ku cad. Haddii su'aalahaasi aad ku baastidna su'aalo kalea ku yaal. Mas-uuliyad baa qaaday, horta ma cadaalad samaysay mise ma aadan samayn? Munkarka ma suulisay mise raalli baa ka noqotay? Waa lagu weydiinaya. Laba nin iyo naag isku niikiyey oo xaruntaas Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare iskaga niikiyey ka dhinto, hadda ninkaas reeyilula haysta, Cali Baashi oo adeerkaya haysta, wallaahi waa lagaa weydiinahaya. Cali Baashi maxaad meesha uga qaban weydaa lagu leeyahay. Ummadda uu fadaraynahaya maxaad uga reebi weyda? Ummadda uu iga halaajinaya Cali Baashi maxaad uga qaban weyda? Ila meesha adiga umarka ah, ra'iis baad ahayd, amiir baad ahayd, waa lagu doortay, vita power baa ulahayd, maxaa kugu kalifaa lagu leeyahay. Xaafow dhegeyso, aad ii dhegeyso Xaaf, Xaaf aad ii dhegeyso. Xisaabta Ilaahay Xaafow haddii aad meel u haysana Dhuusamareeb iska jiif. Haddii aadan xisaabta Ilaahay meel aadan u hayninna, walaalow annagaa kuu tusayna oo kuu tilmaamayna. Ittaqi illaah xayumaa kunta wa atbici sayi'ati alxasanati tamxuhaa wa khaaliqi annaasa bikhulqin xasan. Ilaahay ka cabso Xaafow meel kastoo aad joogto. Awalan adiga ha wa atbici sayi'ati alxasanati tamxuhaa, xumaanta raaci baa lagu yidhi. Nabiga alay slam uu leeyahay wanaag raaci, tamxuhaa ayada ayaa meeraysa, oo wanaagga xumaanta aad samaysa dad wanaag raaciso way meeraysaa. Wa khaaliqi annaasa bikhulqin xasan, dadkana dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Wa atbici sayi'ati alxasanati tamxuhaa baan kuu macnaynaya. Xumaatadii Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare uu Gaalkacyo ka sameeyey iyo niikadii iyo bukhligii iyo wixii dembigii iyo Ilaahay qur-aankiisoo lagu niikinayay way dhacday. Ilaahay baana iska qabtay. Power buu u leeyahay Ilahay inuu iska qabto. Ilaahay baa iska qabtay. Maanta nin kalaa yimid, wa atbici sayi'ati alxasanati tamxuhaa. Dembi baad ku leedahay fiirsashadaada Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare aad fiirsatay, dembi baad ku leedahay oo aad ka aamustay. Maantay xumaatadii wa atbici sayi'ati alxasanati tamxuhaa, xumaatadii Xaafow shala aad samaysay, fiirsatada aad fiirsatay iyo dhammaan umarada reer Gaalkacyood dadka caqliga u saaxiibka laha, dhibaatadii ay shala sameeyeen maanta wanaag ha raaciyaan, tamxuhaa waa ka dhaqmaysaa. Maantay Cali Baashi hana laka qabto, ergan kana, dacwaan kana, ashtakan kana. Waxa weeye gabdhihii yaryarka ah guur male, reer Gaalkacyood gabdhihii guur male, nin bay u niikinahayaan. Daydhe daydhe 12-ka caawo, soo soco Sayid nebiye suubanaaha gabadhiisay, soo soco Sayid nebiye suubanaaha gabadhiisa. Shirki billaahi alcadiim wey, diin ma ahan. Niikow Ilahay ku idmay. Gabadhaa Nadiire Nayruuse ayaga waa isla mid, deex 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 tiraahda iyo midda la socota waa isla mid. Xaqa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi balliquunii canii walow aaya, dadka ha la iga gaarsiiyo hal aayad ba Allah ka dhigay. Waxaan u sheegayaa Farmaajo iyo ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre. Horta Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan u sheego, Horta waad arkaysay mudan Xasan Cali Khayrow iyo Farmaajow iyo dhammaan siyaasiyiinta awoodda lahow, waad arkayseen wasiirkii dastuurka in aad qabriga soo dhigteen, inuu Sheekh Kenyaawi idinku dulwacdiyena waad arkayseen, inuu qiyaamihii idin xasuusiyena waad maqlayseen, inuu yidhaahda shaqsi walba, maadaama yidhi nabiga alayh salatu salaam kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciya, qof kastoo mas'uuliyad qaada Ilahay xaggiisa waa la weydiinayaa. Waad kuwaana qaadan weydeen oo maantay doorashooyin iyo isjiidjiid iyo waxbaad gasheen. Ilaahi subxaana wa tacaala bay-adii aad ka talinaysayna waa looga shariig yeelayaa, oo xaruntii Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyaro Ilaahay looga shariig yeelayay oo ay ragga mushrikiinta ay iskugu yimaadeen baa laga furay Jasiira. Waad ka wada aamusantihiin. Wasaaradda diinta iyo awqaafta xilkeedii waa gabtay. Waxaan rabnaa marka in waxa weeye la xasuusnaado Ilaahi subxaana wa tacaala wasiirkii dastuurka shala aad qaadeen oo aad qaadeen oo aad saarteen naxashka, oo isagoo xilkiisii hayoo faraxsan oo waxa weeye raba inuu soo laabto dalka kusoo laabta raba, la yidhi naftan adiga malihida iska keen, oo aad keenteen oo lagu xabaalay oo Kanada ka yimid, Kanadu ka yimid, meesha lagu duugahayo dheecaankiisa uu yaalla baa la keenay. Waad aragteen, waad soo aragteen, xambaar baad khushuucdeen, meeshaad uga soo tagteen. Daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ma lagu helahayo in Ilaahay loo shariig yeelo. Awalan haddii la rabo in la helo wanaag iyo nabad iyo kala dambayn iyo ixtiraam Ilahay dartii in loo wada shaqeeyo, haddii la rabo, awalan Ilaahay fadligiisa shirkiga Ilaahay ha laga fogaado. Bay-ada idinku aad ka talisaan Jasiira ka qabta shirkiga iyo xumaha laga furay. Bay-ada uu Xaaf ka taliyo, Xaaf wuxuu hoos yimaadaa dowladda federaalka. Idinkaa laydin weydiinaya. Awalan Farmaajaa la weydiinaya. Farmaajo markii la weydiiye, Khayra la weydiinaya. Khayre markii la weydiiye, guddoomiyaha baarlamaanka la weydiinaya. Dhammaan waa isku su'aalo, maxaa yeelay waa saddexdii wax ugu sarsaraysay ee dalka wax laga weydiinaya Soomaaliya. Kadib Xaafaa loo imaanaya oo la leeyahay ka hadal arrinta halkaa ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtiisa waxay ku xafidan yihiin kitaab lawxul maxfuud ha bay ku qoran yihiin. Halka Munkar iyo Nakiir baana saaran. Ilahay muxuu ku leeyahay Suurat Lkhaaf? Muxuu ku leeyahay? Wa ana aqrab wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaan can alyamiini wa can alshimaali qaacid. Allahu akbar. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, waxaan idinkaga dhownahay waxa weeye, waxaan idinkaga dhownahay xablulwariidka, halbowlaha dhiigga sida baan idinkaga dhownahu leeyahay. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, halbowlaha dhiigga sidaan idinkaga dhownahu leeyahay subxana wa tacaala. Waa kan, waa bicilmihi buu Ilahay nooga dhow yahay. Wanaxnu aqrabu ilayhi min kan maa ku haray? Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid baa Ilahay idinkaga dhownahay subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala xablulwariidkaa nooga dhow, waa halkaas halbowlahaas dhiigga wada halkaa mara. Allahaas kaaga dhow miyuusan kula xisaabtami karin? Miyuusan ku cadaabi karin? Balaa, haa, waa ku cadaabi karaa, waa kula xisaabtami karaa. Munkar iyo Nakiir baa halkaa saaran. Farmaajo iyo Khayrow, ummaddan idinkaa mas-uulka ah. Ka Abwaan Xaraga ahaan waan idinku maraqaati kacahayaa, wallaahi hadda markhaati ka noqdo. Farmaajo iyo Khayrow, ninka ugu horeeya oo maalinka qiyaamo Ilaahay hortiisa idinku qabsanaya waa aniga Abwaan Xaragow. Waxaan leeyahay Ilaahow ayagaa noo taliyey, ayagaa na dayacay. Ilaahow ayagaan amarkooda waxa weeye lagu suulin kara shirkiga iyo mushrignimada iyo waxa weeye waxa Ilaahay subxaana wa tacaala raalliga ka ahayn. Ilaahow waxa weeye way diideen oo waxa weeye hawlahooda adduunya ay qabsadeen. Rabbigayo waxa ummadda waxa weeye fidneeya ayagaa kowka. Ilaahu la xisaabtan, ninka kow idinku dhagahaya waa aniga. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamo ummadaasoo dhan waa laisku soo aruurinaya. Nin kasta oo ummaddan waxa weeye amiir u noqday waa la xisaabinaya min alif ilaa ya inta xilka uu hayay. Maxaad qabatay? Maxaa kuu qabsoomay? Maxaad dhacday? Maxaad boobtay? Ilaahay miyaad inkiri kartaa? Waa maya. Waxaa leedahay Ilaahu lacagtaasaan dhacay, Ilaahu shirkigaasaan raalli ka noqday, Ilaahu ummaddaas isdilaysa isku fiirsaday, Ilaahu qabiil heblaan raalli u noqday, Ilaahu laba qabiil baan isku diray. Kulli waa burqanaysaa. Markaasuu leeyahay khuduuhu faqulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh inahu laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxutu calaa dacaami almiskiin. Allahu akbar. Khuduuhu qabqabta oo faqulluuhu xirxira, malaa'igtii baa amar la siinaya. Uma aljaxiima salluuh, jaxiima hoos u geeya, u dhaadhiciya. Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh, markaasna waxaad ka gelisaan car afka dabadana aad ka soo saartaan silsilad 70 diraacan faslukuu, 70 dhudhun ah.
Hal dhudhun oo ka mid a haddii arladaas ay arladan aan joogno ay ku soo dhici lahaydna, kulligood waa halaagsami lahayd oo qof kama hareen. Subxaana Allahi walciyaadi billah, inii barii'un minka, inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Shaksiga Ilaahay hortiisa waa qiranayaa maalinka qiyaamo oo wuxuu leeyahay: Ilaahow, waan sameeyey oo qabiil heblaan isku diray oo diinkaagaan ku ciyaaray oo labadaas waxa weeye mushrigaas baan raalli ka noqday oo fasaadkaas baan raalli ka noqday oo waxa weye ummad baan badbaadi oo baabi'iyey, ummad baan waxa weeye siyaasad ku dilay. Kul Ilaahi subxana wa tacaala waxba kama qarsoona. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala: soo mulkiga aniga iima sugnaan? Maxaad uga cadaalad fali weyday ummadayda oo aan laguu garto, anigana aan kuu sahlay kuuna qoray in aad amiir u noqoto? Waa la weydiinaya. Markaasaa waxaa qabsanaya cunuga xala dhashay, maxaa yeele maalinkaas maalin las inkiri kara maahan. Yowma tarawnuha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Waxaad arkaysaa maalinkaas midii nuujinaysa oo nuujintii tuurtay oo kay nuujinaysa tuurtay. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha, oo ay dhigayso tuuraysa kii ay xambaarsaneed, saqiirka hooyadii saqiirka ay xambaarsaneed ay tuurayso. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Waxaad arkaysaa dadku inay waalwaalan yihiin, mana waalna, walaakina cadaab Allahi shadiid. Cadaabka Ilaahay baa maalinkaa daran oo waxa weeye dadku ay wada arkayaan. Ilaahay qofka keligiis buu hor istaagaya, geesaha waxaa ka taagan waxa weeye Ilaahayna hortiisa, geeshanna waxa weeye jannadii iyo naartii. Meel walba uu fiiriyo waxa weye waa ku dhiban yahay qofkaas. Ilaahay baanu la xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa laydinka rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aad loo hoggaansamo oo xarunta Gaalkacayo aakhirada in la isxasuusiya. Waxaa lay nabigeena alayh salatu slam wuxuu yidhi: khayru khalqi illaahi afdal rusul qaatimu nabiyiin. Wuxuu yidhi Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wa asgaa tasliimaatihi, wuxuu yidhi: qoom haddii ay isku yimaadaan oo aysan isku sheegin Ilaahay isxasuusin, dakara Allah, waxay goobta ka tegayaan baa la yidhi ayagoo ka qurun badan neef baktiyey oo kale. Waxaa la rabaa wax yar inaad waxa weye haddii Ilahay ku idmahayo haddaad isku timaadaan oo Ilahay cabsidiisa is xasuusisaan oo aad Ilahay waxa weye cabsidiisa aad isku xasuusisaan. Marka maalinkaas wuxuu idinkula xisaabtamaya Ilaahay subxaana wa tacaala xilkii aad hayseen buu Ilahay idinkula xisaabtamaya. Maalinkaasi waa magacyo badan tahay. Waxaa la yidhahdaa yowmu zalzala, waxaa la yidhahdaa waa maalin magacyo badan wey. Yowmu alqiyaama waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa yowmu alqaarica baa la yidhaahdaa, yowmu alxashri baa la yidhaahdaa, yowmu almiisaan baa la yidhaahdaa, yowmu ddiin baa la yidhaahdaa. Waa maalin kun magacyalo weeye, kun magacyalo weeye. Waa maalin ay indhuhu taagmayaan, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcauna ila asujuudi wahum saalimuun. Waa maalin araggu ay taagmayaan, aragga khaashicatan absaaruhum, araggu maalin ay qushuucayaan, saa ay u qushuucayaan. Waxaa weeye waxba laguma galo. Ha yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ha way garateen. Ha yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin aysan ku anfacaynin wiilal badan, waa maalin aysan ku anfacaynin waxa weeye maal badan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ahy yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ula yimaado maana qalbi wanaagsan. Wiil iyo maal waxba ma tarayaan maalinkaas, bilaahi calaykum. Marka ree Gaalkacyoodow, haddii aad Calibaashi, ree Hilowlow, haddii aad leedihiin Calibaashi waa wiilkeennii kama maaranno, wallahi qiyaamaha waxba idiin tarayn. Waxaa jira maalin maalma, waxaa jira maalintaasi waa maalin ay cararayaan. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa bani. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih Wasaaxibatihi wabaniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih wujuuhun yowmaidin naadira. Waxa weeye yowma yafiru lmar'u min akhiih, yowma maalin yafiru lmar'u qofku wuu ka cararayaa min akhiihi walaalkii, wa ummihi waa ka cararayaa iyo wa abiihi aabbihii iyo hooyadii, wa saaxibatihi saaxibadiisna waa ka cararayaa xaaskiisii, wa baniihi iyo ilmihiisii. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, maalinkaas qof kasta oo ayaga ka mid a sha'nun yuqniih, sha'ni deeqa baa u sugnaatay oo tiisuu ka fakaraya, tiisuu ka fakaraya, wuu cararaya. Abshir Bacadla markuu leeyahay gacaaliyo adooga markuu garaba ku weydiisto oo gaar ahaan hooyada kugu gurabaasto, waxaad odhan maxaan geli karaa gabay naftaydii. Waad ka cararaysaa. Gacaaliyo adooga markuu garaba ku weydiisto oo gaar ahaan hooyada kugu gurabasto, waxaad odhan maxaan geli karaa gabay naftaydii, waxaad odhan maxaan geli karaa gabay naftaydii. Marka walaalayaal reer Gaalkacyood waxaa noo dardaarana, anugu hadda shaqaan gelayaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala gaarsiiyo, shaqaan gelayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyo. Waxaa noo ballanna reer Gaalkacyood, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noo dardaarana uusiikum bitaqwa Allahi wa taacatihi, daacada Ilaahay baa noo ballana, iyo in xaruntaas Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare ninkaasi Calibaashi la leeyahay, Calibaashi xaruntii dib baa loo furay, dib baa xaruntii loo waxa weeye dhaansi loogu dheelayaa, dib baa xaruntii loogu tumanayaa. In waxa weeye haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aad Ilaahay dartii aad xaruntaas waxa weeye aad gacan ugu dhigtaan, oo ay culimmadu ka shirto, oo ay dhallinyaradu ka shirto, oo dadka culama waxa weeye siyaasiyiintu ay ka shiraan. Ma ahan maanta in laga aamuso. Meesha musiiba ka dhacday waan ognahay, musiibadaas mid ka daran baan ka digayaa. Laakiin qof walba wuxuu leeyahay meesha musiiba ka dhacday ha ka hadlin, laakiin anugu waa ka hadlayaa. Cid aan Ilaahayna ka baqi maayo, nafteydana Ilaahay baa haya, asagaa goynaya, asagaana waxa weeye waqti baan leeyahay. Oo Ilahay muxuu aayad Qur'aan ku leeyahay? Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waad arkaysaan shaksiga halkaasi haysta Cali Baashi inuu iska jiifo, uu saaka salaad Ilahay tukada, sala teleefon qabanay, teleefanada orod u qabtaa. Ha day
Sorry, the person you're dialing is not.
Shaksigaas Ilaahay diinkiisa waxa weeye aan war ka hayn, gabdhihii niikinaya nebigooda ammaanayna waxa weeye meeshaas lagu hayo, waxaan leeyahay waa ka digayaa. Soomaaliyey, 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 hadalkayga yaan dhayalayso idinla noqon. Waan ka digayaa, waxaana idinkaga digayaa cadaab Ilaahay oo soo degdega. Cadaabka Ilaahay kii ka dhacay, qaraxii ka dhacay xataa cadaab buu ahaa, ma ahayn nasteexa iyo janno ma ahayn, cadaab buu ahaa. Cadaab Ilaahay oo soo degdegay, cadaab Ilaahay oo soo degdegaan Soomaaliyay ka digayaa. Sacadow waxaan ka digayaa beesha Sacad Saciid anigu aan ka dhashayow, khaasatan reer Hilowlow, waxaan ka digayaa cadaab Ilaahay oo soo degdega oo Gaalkacyo ku soo degdega. Wallaahi, wallaahi Ilaahay wuxuu awoodaa cirka idinka koreeya samaa'u dunya inuu idinku soo sii daayo. Ilaahay wuxuu awoodaa kulla sayxat dhawaaq inuu idinku dilo. Ilaahay wuxuu awoodaa dhagxaan inuu idinku dilo. Ilaahay wuxuu awoodaa shimbire inuu idinku dilo. Ilaahay wuxuu awoodaa cudur inuu idinku dilo. Ilaahay wuxuu awoodaa musiiba minallaahi inuu idinku dilo. Reer Gaalkacyoodow jaanis baa haysataan, Ilaahayna inta ka cabsataan xarunta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare abadan aabaad ka dhiga, dukum daakum ka dhiga, baabi'iya, cagaf mariya. Lacagta lagu duminahaya annaga ayaa bixinayna. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayagana waxaan leeyahay xaruntan Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare laanteeda labaad oo laga furay haddii Ilahay kuu idmaayo Jaziira, idinkuna burburiye. Gobolka Banaadir waxaan leeyahay xaruntan Jaziiray ku taallaa, Ilaahayna inta ka cabsataan ummadda Soomaaliyeed. Shirki maanta uma baahna, dhibaato kale iyo minal waxa weeye cuquubo kalaana haysatee. Maanta Ilaahay shirkigiisna haddaan ku darsanno, waryaa dhiiggii baan banaysanay, oo qabyaaladii baan banaysanay, oo kii waxa weye taagta daran baan dilnay, oo waa kala eex baan samaynay, oo ninjeclaysi baan samaynay, oo musuq iyo corruption baan samaynay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta 1000 jeer baan ka caraysiinaa, oo dhiiggii muslimkaa banaysanay, oo qof baa waxba naga galabsan baan maalin walba dilnaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaas ayagoo waxa weeye uu noogu Dulqaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo weliba uu nagu siiyey, baraaro nagu siiyey. Haddaan Ilaahay shirkigiisa ku darsanno, mushrikiin baan noqonaynaa, kufaaru Quraysh iyo reer Bani Israa'iil oo kalean noqonaynaa. Ilahay subxana wa tacaalana cadaab deg dega ayuu nagu soo dejinayaa. Ahay, Nebi Muuse maxaa la yidhi? U tag baa la yidhi, Fircoon u tag. Haye, u sheeg, gaarsii baa la yidhi. Ha, Fircoon baa u tag la yidhi. Markaasaa la yidhi Fircoon waxaa la yidhi Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsuu yidhi, anigana i ateec. Markaasuu faxashara fanaada faqaala ana rabbukum alaclaa. Dadkii buu intuu iskugu soo yeeruu yidhi aniga rabbigiinni weynaa baan ahay. Fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirata waluulaa. Ilaahay muxuu qabtay? Cadaabkii adduun iyo kii aakhiruu qabtay. Ilaahay wuxuu qabtay cadaabkii adduun iyo kii aakhira Fircoon. Ha, markaas suuratu Yunus waa aragteen aayaddii ii sheeg. Markii oo waxa weeye cadaabka lagu qabto la qarqiyey, muxuu yidhi? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almufsidiin buu yidhi. Waxaan rumeeyey reer Bani Israa'iil ilaahoodaan rumeeyey yidhi. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay alaana waqad casayta qabla wakunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aayah waina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Alaana maanta waqad casayta qabla wakunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanika. Markuu leeyahay nebi la qarqiyey oo biyihii lagu qarqiyey Fircoon oo uu yidhi aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almufsidiin, uu yidhi Ilaahay baan rumeeyey, xaqiiqda markuu arkay nafta halka hadday timaado towbad ma laha baa la yidhi falyawma nunajiika bibadanik, maanta waxaan badbaadinaynaa oon xafidaynaa jirkaaga, litakuuna liman khalfaka aaya, dadka adiga kaa dambeeya say aayad ugu noqoto. Qur-aanka Ilaahay 40,000 oo sano ka hor buu noo sheegay, quruun ka hor buu Qur-aanka Ilahay noo sheegay litakuuna liman khalfaka aaya, say u noqoto kuwa adiga kaa dambeeya aayad. Waina kaiira min annaasi can aayaatina laqaafilun. Waxaa badan dad badan baa jira oo Ilahi subxana wa tacaala aayaadkeena qaafilka ah. Halka hadday naftu timaado wax toobada male. Marka reer Gaalkacyood, Sacad Siciid, beesha ree Hilowle, guud ahaan Habargidir, waxaan ka digayaa shirkiyaadka ay ku hayaan gobollada dhexe. Waxaan ka digayaa Ilaahay cadaabkooda oo ku soo dego. Dhuusamareeb shirkiyaad baa lagu hayaa, niman baa la baryaa, niman baa la baryaa. Cabdulqaadir aw gurmo, Cabdulqaadir aw gurmo, xaguu ka gurmo karaa? Qabri ba ku jira, isagaaba gurmad u baahane. Waxaan leeyahaa marka reer Gaalkacyood, Ilaahay inta ka cabsataan aan xarunta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare aan baabi'ino. Nin walbana wiilkiisa ha wato, ha qur-aan saarto. Waa waalwaalan yihin dadkan ma fiyoobe. Dowladdana waxaan leeyahay xaruntan Jaziira ayaduna ha naga baabi'iso. Shaqaan gelayaa, aquulu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha alcadiim wa atuubu ilayh. Aayadda qur-aanka kariimkaan kusoo gabagabaynayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inaan caawa gaarin baa laga yaabaa oo iska dhinto, Ilaahay tayda ii timaado. Waqti baan leeyahay, bini aadan baana ku xisaabtamaya caawa inaan gaarayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda ha nagu dilaan leenahay, towbatan nasuuxatan Allah nagu dilo, ummaddaasna Allah soo hanuuniyo. Qof walba uu dardaarankayga sheergaree, waajib bay kugu tahay, gaarsii walaalaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.